رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه المذهب، في فقه مذهب الإمام أحمد الشيباني رحمه الله تعالى، في باب التيمم. قال: ويبطل التيمم بخروج الوقت وبمبطلات الوضوء وبوجود الماء ولو في الصلاة لا بعدها. والتيمم آخر الوقت لراجي الماء أولى. وصفته أن ينوي ثم يسمي ويضرب التراب بيديه مفرجتي الأصابع، يمسح وجهه بباطنها وكفيه براحتيه، ويخلل أصابعه. ويبطل التيمم. نعم. طيب، halkaa hayno malkaabanu aan joojinaynaa caawa. Ayib, waa darsigii 28aad caawa oo ah galab khamiisa, hamiin jumca noo soo gashay kolley xagga yaga, bisha Rabiicu lawalna ay tahay 12 caama 439 و400 ألف lilhijrati annabawiya, calayhi afdal asalaati waltasliim. Waxaan kusoo dhex jirnay atayamum, baabu tayamum, masaa'il badan oo tayamumka masaa-isha ku tacalluqda ah ayaa noo soo hormaray. Weli masaa'ilkii tayamumka un baan ku jirnaa, waana gabagabadiisii baan rajaynayaa caawa darsigaani. Waxaa laga hadlayaa marka masalada uu caawa ka hadlayo waa laba mas'alo. Mas'alo waxa weeyaan mubtilaatu tayamum, tayamumka waxa burinaya. Waysadii aan soo marnay, waxaan markaan waysada kasoo hadlaynay kamid ahaa masaa-isha waysada waxa la yidhaahdo mubtilaat alwudu, Waxa waysada buriya. Sidoo kale tayamumkuna wuxuu leeyahay mubtilaatu tayamum. Sababto ay tahay tayamumku booskii waysaduu gelayaa markii biyo la waayey, waa bedel. Shayga bedelkaahi wixii laga bedelay axkaamtiisuu marka qaadanaya. Waliajli dalika wixii aan waysada kusoo marnay oo masaa'il ahaa ayaa halkaana imanaya, maadaama waysadu ay lahayd waxyaala buriya, tayamumkuna uu bedel ka yahay waysadii, isna wuxuu leeyahay waxyaala buriya oo mubtilaada. Mubtilaadkaas marka masalada ugu horeysa oo masaa-isha darsiga iyaga caawa weeyaan. Waxaa kaloo iyadana ku jirta sifatu tayamum, tayamumka sifadiisu sida ay tahay. Waxyaala yaroo ishaaraadayna waa noo soo hormareen markaanu furuudul atayamum aan kasoo hadlaynay darsigii hore inay ku jirtaa filaya. Ayib, sidii marka caadada noo ahayd waan dul maraynaa insha allahu tacaala, laqba ahaanaanu dul maraynaa. Markaas kabacdi un baan marka sharxaynaa xaraf xaraf. Qaala almusanifu: wayabtulu tayamumu, tayamumku wuu buri, wuxuu ku buri bikhuruuji alwaqti, waktigoo dhammaado oo baxa, waqtu asalaati alatii tuyumima liajliha, salaadii loo tayamumay waktigeedu inuu dhammaado baxo ayuu ku buraya. Waa mubtilka koowaad. Mubtilka labaad, wa bimubtilaati alwuduu, wixii wayse buriyey na waa ku burayaa. Wixii wayse ku burto tayamumkuna waa ku burayaa. Wa biwujuudi almaa, inuu biyo helana waa ku buraya. Qofkii tayamumay hadduu biyo helo tayamumkii waa buraya, ma sii soconaya. Saddexdaas arrimood duuduub ahaan. Walow fi salaati, salaad ba ha ku jiro markuu biyaha helay, isagoo inta tayamumay salaadii galay, salaadii ku jiraa biyo yimaadeen, waa burayaa. Marka tayamumkii hadduu burana salaadii waa burtay, laakin laa bacdaha. Markuu salaadii dhameeyey kadib hadduu biyo helo salaadu ma burayso, tayamumkuse waa buraya, biyuhu ku buraya. Markii biyaha la helo buraya, laakin salaadii ma burayso haddii biyihii la helay bacda asalaa. Intaasi waa mubtilaat atayamum. Masale yarow marka raacsiiyey, watayamumu, in la tayamumo, la gabgabaysto ama la booraysto, aakhir alwaqti, waktiga aakhirkiisa, liraaji lmaa, qofka rajaynaya inuu biyo helo waktigaas, awlaa, saas baa awla u ah. Inuu horumariyana waa u banaanta. Masaladii labaadaan galnay, wa sifatuhu, ay sifatu tayamum, tayamumka sifadiisa, qaabkaa laga hadlaya, qaabkiisu an yanwiya, waa inuu niyoodaa. Laba arrimoodba waa inuu niyoodaa. Tayamumka waa inuu ula qasdayo lirafci alxadath aw liistibaaxati alcibaada, xadathkii inuu ku rafacayo ama uu cibaadadii ku banaysanayo, calaa xasabi khilaaf ahli lcilmi, bayna ahli lcilmi.
Haddana cibaadada uu tayamumayo hadday salaad tahay farad ah iyo hadday keyrkeed tahaba, an yanwiya waa inuu niyoodo, huma yusamiya waa inuu alla magacaabo, bismi illaahi yidhaahdo, sidaan waysada kusoo marnayba. Wayadriba waa inuu ku dhufto, ku garaaco aturaaba caradii dhulka biyadayhi labadiisa gacmood, calaa calaha loo jeedaa, mufarajatay alasaabic, xaala kawni lyadayni mufarajatay alasaabic. Markuu dhulka ku dhufanayo gacmaha, faraha iskuma dhejinaye, faraha waa kala qaadayaa, farahoo saa u kala qaadan unbuu marka ciidda sidaa ugu dhufanaya. Dabadeedna yamsaxu wuu marinayaa, wuu ku masaxayaa labadiisii gacmood oo buskii iyo boorkii carrada wata, wajhahu wejigiisa, bibaatinihaa ay bibaatini alasaabic, faraha calooshooda ayuu wejiga marinayaa labada gacmooda. Wa kafayhi labada kafna, ila horaan usoo marnay yadaynka lagu masaxayaahi, wamsaxuu biwujuhikum waaydiyakum minhu, aydiyakum waataanu soo marnay, waa kafaynka ilaa laga gaaro kuucayhi, waataanu soo marnay darsigii hore. Marka kafka kore, gacanta kafkeedan kore na wuxuu ku masaxayaa biraaxatayhi, calaacasha inteeda kale. Faraha calooshooda wejiguu ku masaxay, calaacasha inteeda kaleo hartana wuxuu ku masaxayaa kafka. Maaragta alyamiin alshimaal cala alyamiin walyamiin cala ashimaal, saasoo kale u sameynaya. Yani calaacasha bidixe kafka midige korkiisuu marinaya, calaacasha midigana kafka bidixe korkiisuu marinaya. Tartiibkana waataanu soo marnay, wejiga inuu hormariyo, masaxitaankana gacanta midiga uu marka hore masaxo, dabadeedna tan bidixda uu masaxo, tartiibkii. Wa yukhallilu asaabicahu, faraha dhexdoodana wuu dhexgelinaya, wuu isdhexgelinaya, takhliil ku sameynaya, faraha dhexdoodana wuu isdhexgelinaya, mithla alwudu, sida weysadii oo kale. Saasuu marka kayfiyadana yeelaya. Intaasi marka waa dulmarkii. Hadda marka waxaanu gelaynaa sharxi. Wuxuu leeyahay marka musanifku isagoo ka hadlaya waxa tayamumka buriya ayuu wuxuu yidhi wayabtulu tayamum. Saddex arrimood buu marka sheegay: bikhuruuji alwaqti wa bimubtilaati alwudu'i wa biwujuudi ilmaa. Saddexdaas buu sheegay. Waxyaalihii wayse buriyey horaan usoo baranay, maa kharaja min asabiileyn, wixii ka soo baxa labada sabiil iyo alkhuruuj, yani muxuu ahaa, annajis alfaaxish alkathiir oo min gayri aljasad ah, isagana waa soo marnay. Hurdadii waa soo marnay. Lamsu arajuli walmar'ati alajnabiyeyn bishahwa waa soo marnay. Wixii wayse buriyoo dhan tayamumkana waa buriyaa. Wixii qubays waajibiyaa kamid ahaa wixii waysada buriyay. Mubtilaat alwudu waa naqaana, waa soo marnay, waa kasoo gudubnay. Wax allaale wixii wayse buriya tayamumkana waa buriyaa. Tayamumka marka laba arrimood buu dheer yahay waysadii, wa bikhuruuji alwaqti wa biwujuudi ilmaa, labadaasuu dheeri leeyahay. In allaale intii wayso jebisaa tayamumkuna waa jebisaa, way wadaagsadaan.
Laakiin tayamumku wuxuu la dheeri yahay oo waysada dheeri kala yahay waktigoo baxa iyo biyo la helo. Waysada maya, salaadii duhur waysadeedii ayaad casirka ku tukan, ood cishi maqribka ku tukan, ood cishaha ku tukan hadday kuu dhowran tahay. Waysadu kuma burayso in waktigii duhurka baxay. Laakiin haddaad duhurka u tayamumto oo waktigii duhurka dhammaado, waktiga casirkuna uu soo galo, tayamumkaagii duhurka waa buray. Casirka waa inaad u tayamumtaa haddana mar labaad. Markay waktiga casirku dhammaado oo waktiga maqribka la galo, tayamumkii casirka waa buray, maqribka waa inaad u tayamumtaa mar saddexaad. Waktiga maqribku markuu dhammaado oo waktiga cishahu soo galo, tayamumkii maqribka aad u tayamumta waa buray, cishihii waa inaad mar kale u tayamumtaa. Wahaakada tatayamum likulli fardin, fard kasta waktigiisa u tayamumaysa. Ama laakiin waktiga intuu jiray salaadii duhurkana waa ku tukatay, waxii kaleetoo salaado ah oo ama nawaafila ama salaawaad kaleetoo faa'ita ahaa, tayamumkaas waa ku tukan kartaa inta waktigu jiro. Waa taa kusoo marray darsigii hore. Lakin waktiguma dhamaaday, khalaas, waa waxa weeyaan waa buraya. Waysada haddaad wayse qabtay, biyo haddaad in kasta hesho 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 hesho, waysadaadii horaa kugu dhowran wayse ee haddaad weysaysatay. Laakiin tayamumka biyo weysadood baad u tayamumtay, markay biyo yimaadaan waa burayaa, waa khasaba, waajib ay kugu tahay markaa inaad weysaysatid ood biyihii isticmaashid haddaad biyihii hesho. Labadaasuu la dheeriya, labadaasuu la dheeriya. Marka bimufdilaati alwudu oo tirada badnaa hal buu ka soo qaaday, labadan baa marka buu la dheeriyahay. Ayib, masaladaas marka sidaas madhabkaa qaba bikhuruuji lwaqti iyo bikhuruuji lwaqti, waktigu hadduu baxo oo dhammaado in tayamumku uu burayo oo salaad kasta waktigeeda aada u tayamumayso, madhabkaa qaba. Weliba madaahib badana qabta madhabkan Imaam Axmed ibn Xambal keliya maaha. Laakiin mas'ale kasta culummadu ijtihaadiya, culummadu ra'yiyay ku leeyihiin. Nacam, mathalan Sheekh Maxamed bin Salix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala oo shuraaxda kitaabka sharaxday ka mid ah, mas'aladaas uu ku khilaafsan yahay madhabka. Waa xambali, laa shaka inahu xambali buu ahaa sheikhu, madhabkiisu madhabka Imaam Axmed ibn Xambal buu ahaa, lakin sheikh mujtahida buu ahaa oo adilada xukunta. Masale madhabka lagaga raajaxsan yahay haddaad aragti, adigu daalibulcilmi baa tahay, adigu daalibulcilmi baa tahay, culummada waad ka faa'iidaysanaysaa. Qowlka caalimku haddii laga raajaxsan yahay, ka raajixa un baad qaadan adiga. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wasaxiixu anahu laa yabtulu bikhuruuji lwaqti. Sida saxiixa ah, mar haddaad tayamumtay ma ku burayo waktigoo dhammaaday. Oo mathalan salaada fajar haddaad u tayamumto oo dahaaradaas aynan kaa burin, eed sideedii tayamumkii aad wixii wayse buriyey aynan kugu imanin ilaa faraaq alcishaa, aada waktiga cishada ka gaarto, tayamumkaagii waa saxiix buu leeyahay sheikhu. Oo salaadahoo dhan halkaa tayamum haddaad dhowratid waad ku tukanaysaa buu leeyahay. Adilo badan buu sheikhu soo kaxeeyey. Adilada soo kaxeeyey mathalan waxaa ka mid ah aayaddii Qur'aanka. Rabbi tabaaraka watacala wuxuu yihi: ma yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyudahirakum. Ilaahay ma doonayo xaraj cibaadaadka iyo diinta iyo in xaraj, wax culus oo xaraj ah in la inkaga dhigo ilahay ma doonayo. Ilahay ummaddan muslimiinta waa ka qaaday xarajkii, waa ka qaaday iyo culayskii. Ummadihii hore culays baa saarnaan jiray, laakiin ummaddan muslimiinta ilaahay waa u fududeeyey. Marka ilahay wuxuu doonayaa inuuna dahiro, tahaaruna la rabaa. Marka wuxuu leeyahay marka tahaaratu tayamum waa tahaaro taam ah. Ila ilahay wuxuu yihi walakin yuriidu liyutahirakum.
Waxa Ilaahay nagu dahirayo marka tayamumkaa ka mid a, liannu tahaara, weliba tahaaro xisiya iyo tahaaro macnawiya labadaba waayahay, oo waysada iyo tayamumka iyo tahaaro xisiyana waa tahay, oo dee cibaadadii fi axsani alxaal in lagu galo ay tahay, oo wasakdiina waa ka iyo dahaaradii kaleo muxuu ahaa waa lagu dahaaro qaadanaya. Dunuubtana Ilahay waa ku dahiraa, dunuubtana Ilahay waa ku dahiraa, maaragta. Marka tayamumkiina waa tahaaro, sida waysaduba ay dahaaro u ahayd, biyuhuba dahaaro u ahaayeen. Maadaama marka biyihii intaad rabtid aad muxuu ahaa aad maanta ku dahaaro qaadan kartid, aad ku tukan kartid oo cibaadadaan dhihin lahaa oo wakti dhamaada aynan dahaaradii waysada aynan ku baaba'aynin. Tahaaratu tayamumna waa sidoo kale, ila tayamumka biyihiibuu bedel ka yahay. Shayga bedelka iyo shaygii laga bedeshayna xukunka waa isku mid. Marka daliil caqligana waa keenay, daliil sharcigana waa keenay. Adilada sharciga masalan waxaa ka mid a nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam maruu ka hadlayay tayamumka wuxuu yidhi: alsaciid alayibu tahuru lmuslimi wain lam yajid ilma'a 10 siniin. Yani alsaciid aayib waa tayamumkii. Alsaciid aayib, saciidka ayibkaa oo lagu dahaaro qaato, saciidka tayamumka ah, wa tahuuru lmuslim, qofka muslimka wuxuu ku dahaaro qaadanayo wey. Wain lam yajid ilmaa, yuuna biyo helin 10 siniin, 10 sanoba yuuna biyo helin, 10 sano iyo wax ka badan iyo wax ka yarba hadduuna biyo helin, wuxuu ku dahaaro qaadanaya waa tayamumka. Idana waa tahaaratun taama, waa tahaaro taam ah. Sharciguna waana tusinayaa, qiyaaska iyo caqliga iyo istinbaadkuna waana tusinaya. Marka saas darteeda buu leeyahay ee ra'yiga ah yabtulu bikhuruuji lwaqti daliil ma haysto, waa laga raajaxsan yahay. Marka adiladana la fiiriyo, istinbaadkana la eego iyo nadarka, waa laga xoog badan yahay ra'yigaas uu leeyahay. Waa sheika ra'yigiisa, waana wajiih markii loo fiiriyo adilada iyo istinbaadka labadaba markii loo eego. Laakiin madhabku siduu qabo iyo madaahib kaleba ay qabaan waxa weeyaan yabtulu bikhuruuji lwaqti. Qodobka labaad uu ku burayo wa mubdilaati alwudu'i, wixii wayse buriya ama wayse ku burto na tayamumku waa ku buraya. Nawaaqid alwudu aan dhihi jirnay oon soo marnay. Mathalan hadduu qofku tayamumo ee isagoo tayamumkii qaba uu markaas u xaajo guto, tayamumkiisii waa buray, sida hadduu wayse qabo waysadiisi uu buri laheed oo kale. Waxyaalaha qubayska waajibiyahina waysada waa buri jireen oon ogow, sida mujaamacadii iyo ixtilaamkii iyo wixii lamidka ahaa. Wixii qubays waajibiyahina min mubtilaati alwudu bay ka mid ahayd, bardu tayamumkiina min mubtilaati tayamumna way yihiin. Mubdilka saddexaad wa biwujuudi ilmaa, biyuu helay isagoo tayamumkii qaba ayaa biyo u yimaadeen. Mar hadday biyo u yimaadaan khalaas waa burayaa, inuu weysaysto ayaa waajib ah. Limaada? Tayamumkuba wuxuu u yimid wuxuu ahaa bedel buu ahaa, biyo la'aanay ahayd. Hadda biyihii waad heshay, biyihii waad heshay, maadaamaad biyihii heshay inaad biyaha ku maaragtay ku dahaaro qaadato ayaa asala. Allahuma haddii uu u tayamumay limaradin iyo wax la mid ah, ila biyo weyse keliya looma tayamumaynin, biyihiiyood weyse waa loo tayamumayey, isticmaalkoodii suuragal noqon waayey oo cudurtaabayna ama baahi loo qabo ha noqoto Ama wax laga cabsanaya ha noqoto, khawf marad aw khawf cadash ama wax lamida ha noqoto, ama jiro ha noqoto, wax kastaba ha noqoto, inuu biyihii waayey iyo in biyaha inuu isticmaalo ayna suuragal ahayn. Markuu marka biwujuudi ilmaa uu ku burayaahi waa haddii uu ahaa wixii loo tayamumay licadami wujuudi ilmaa, biyo la-aan hadday ahayd. Ama waxyaalihii kale oo biyihii waad u baahan tahay, waa yaalaan, laakiin oolad ka baqee berri inaad oontid ood biyo weysid, ama ahalkaagii iyo carruurtaadii iyo maaragtay rufaqadaadiibaa u baahan, sidaa soo marnay. Ama waad xanuunsan tahayoo haddii aad biyaha isticmaashid jiradiibaa kugu siyaadayso, ama way kugu daba dheeraanaysaa, ama waadba inay halaag iyo dhimasho ku gaarsiisaa suuragala. Amaba biyihiiba aad iyo aada u qabo, waxaad ku kululeysatana ma haysatid, haddaad ku qubaysataa amaad ku weysaysatana waxaad ka baqaysaa in dhib badani kugu yimaado. Umuurahaas kale haddii biyihii aada haysatid kuu banaynayay inaad tayamumtid hadday jiraan, tayamumku markaas ma burayo, biwujuudi ilmaa kuma burayo. Wuxuu ku burayaa waa haddii aada u tayamumtay licadami wujuudi ilmaa, biyo la-aan, biyo weytadood haddaad u tayamumtay markaas wey. Wuxuu yidhi sheikhu marka walow fi salaati, salaad ba ha ku jire, yacni isagoo salaadii ku dhex jira biyihii yimaadeen, isagoo salaadii ku dhex jira ayaa biyihii yimaadeen. Marka khalaas, marka isagoo salaadii ku dhex jira waxa weeyaan isagoo salaadii ku dhex jira ayaa biyihii yimaadeen ama uu ogaaday, khalaas tayamumkii waa buray. Marka markuu ogaadayba ama biyihii yimaadeen, salaad baa ku dhex jire, tayamumkii waa buraya. Markii tayamumkii iyo dahaaradii ay buraan macno ahaan iyo xugun ahaan, salaadiina bardu waa buraysaa. Markaas qofkii waxaa waajib ku ah, laazim ku ah inuu weysaysto, dabadeedna uu salaadii tukado. Maxaa yeele salaaddii isagoo ku dhex jiro uu biyihii helay. Laqzi waxaa jiray, laqzi waxaa la yidhahdaa wax oon iska googa cadale camal oo kaleyta, halxiraalayaal ah oo caqlina u baahan. Marka fiqiga u badan yani halxiraalanimadaas oo waxaa la isku xujeeyaa ardada iyo waa isku xujeeyaa. Marka waagii on bilowga la ahaayo, fiqiguba bilowga uu ahaa, baa la isku xujayn jiray. Waxaa la yidhi nin baa salaad ku jiray, marka isagoo salaadii ataxiyaadkii ugu dambeeyey ku jira, markuu dhameeyey oo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah uu oran lahaa, yaa horta salaadii ka burtay. Salaaddii waa burtay, khalaas. Haye, midigtu assalaamu calaykum waraxmatullah uu yiriyo, naagtii baa ka furantay. Haye, xagga bidixa markuu assalaamu calaykum waraxmatullah u yirina, 30 daynaha lagu yeeshay. Marka waa laqzi, waa halxiraale. Marka waxaanu odhan jirnay marka hore oo salaadu ka burtay, nin tayamum ku tukanaya buu ahaa, dhaankii biyaha waday baa hortiisa ka muuqday, biyihii buu arkay, khalaas tayamumkii waa buray, salaadiina waa burtay. Markuu midigta assalaamu calaykum waraxmatullah u yiri oo naagtii ka furantayna, meesha gabar lagula mehriyey uu soo masaafaystay, markiibaa lagu mehriyey. Markuu salaantii xagga midiga u yiri buu aabaheed iyo weligeeda u awalba kala cararayay ayuu arkay, midigta ka arkay. Marka meeshii waxaa ka muuqatay masaafo, sida waa dee fiqiga shaaficiga waxaa qabee, shaaficiguna ma qabee hadda, laakin wadaadadooda unbaa un qabi jiray, laakin hadda fiqigu saa ma qabo. Fiqigu wuxuu qabaa in gabadha weligeeda laga mehriye, lakin wixii la yaqaana yahay. Marka aabaheed buu arkay oo weligeedii ah, marka gabadha meherkeedii ma ansixin. Markuu dhinaca bidixe asalaamu calaykum waraxmatullah u yiri oo 30-ka lagu yeeshana, Bishii Ramadaan buu bilatay buu bidixdiisa ka arkay, marka 30 beri soonkooda ku waajibtay. Saas baan marka halxiraalaha ku furi jiray. Marka qofku isagoo salaadii ku jira tayamumayna, haddii biyihii u yimaadaan oo biyihii helay, tayamumkii waa buray, salaadiina waa la buraysaa. Laakin wuxuu yihi laa bacdaha, ay laa bacda asalaa, salaadii isagoo dhameeyey kadib hadduu biyihii helo, maya, salaaddii ma burayso markaas. Masaladii hore waxay ahayd isagoo salaada ku jiraa biyihii, salaadii ka hor waaba burayba, tayamumkii baa buray. Salaadii isagoo ku dhex jira haddii biyihii helana tayamumkii waa buray, haddii tayamumkii burayna salaadii waa burtay. Salaadii isagoo dhameeye kadib hadday biyuhu yimaadaan tayamumkii wuu burayaa markaas biyaha la helo, laakiin salaadii uu tukaday waa saxiix oo ma soo celinayo. Hadduu rabana waa soo celinayaa, oo hadduu soo celiyana laa xaraj. Hadda waa la isku haystaa. Bacdu ahlilcilmiba waxay leeyihiin maya, salaadu ma burayso, isagoo salaaddii ku dhex jira hadday biyihii yimaadaan salaadu ma burayso. Weliba sidaas waa riwaaya can alimaami Axmed ibni Xambal saaxib almadhab, Imaamu Axmed ayaa sidaa laga wariyey. Laakiin waa laga daba yimid oo waxaa la yidhi wuu ka noqday, oo waxaa lasoo wariyey inuu yidhi kuntu aqulu inahu laa yabtul faida alaxaadiidu tadullu cala anahu yabtul. Markii hore waxaan oran jiray ma burayo tayamumku adoo salaadii ku jira haddii maaragtay muxuu ahaa haddii biyihii la helo, saasaan markii hore dhihi jiray. Laakiin markaan axaadiistii iyo adiladii arkay waan ka noqday, waa burayaa. Marka qowlkaas dambe ayaa madhab ku qaatay. Culummada qaarkoodna qowlkii hore u iftoon jiray ayay ku dhegan yihiin. Laakiin sheikhu haddii wixii hore u iftoon jiray uu ka laabto looma qabanayo inuu ra'yigiisi iyo madhabkiisi yahay, qowlkii hore loo qaadan maayo, waa laga tegaya. Nacam. Marka laakiin waxay ku cileeyeen culummada tiri ma burayo, waxay ku cileeyeen waxay u daliishadeen qawluhu tabaaraka watacaala walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina yaa ilaahayna leeyahay. Marka waxay leeyihiin salaaddu waa camal, salaaddu qofku ku jiray waa camal, waana camal saalixa. Markuu bilaabanayana idan buu sharciga ka haystay, oo tahaaratu tayamum baa mashruuc u ahayd, ile biyama uu haysane. Marka cibaadadii uu galay isagoo idan sharcigii ka haysta inuu buriyo laa yajuuzu lahu bay leeyihin, uma banaano. Maxaa ilahi wuxuu ley walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Aayadaasay deliishadeen. Sheekh Cuthaymiin madhabkuu hadda raacay oo rajaxay, oo wuxuu leeyahay waladi yadharu wallahu aclam ana almadhaba aqrabu lisawaab. Sida ii muuqanaysa ilaahay baa oge, madhabka u dhow sawaabka oo ra'yigaas kale culummada qaarkood ay qaateen uga dhow. Waa cileeyo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama xadiidaa jiray uu nabigu leeyahay idaa wajada almaaa falyataqi illaha waliyumisa basharatahu. Haddii uu biyo helo ilaahay ha ka baqo, jirkiisa biyo ha taabsiiyo. Haddana biyihii waa helay, waktigiina waa jiraa. Meesha aad tidhaahdeen buu yidhi waa camalkiiyoo la buriyey, ma ahanuu yidhi inuu qofku markaa salaada ka baxo isagoon salaadii dhamaystiran ibtaalulcamal maaha, ee waxa weeyaan ikmaalkeedii buu ka baxay, inuu dhamaystiro ayuu joojiyey, camalkiisii ma burin.
Jawaabtaasi iyo tacliilkaasi aada uma muuqdo, hayru muqnic maaha, hayru muqnic maaha, laakin un sheika ra'yigiisu waxa weeyaan almadhabu aqrabu lisawaab inuu ka baxo salaadii ee markaa uu weysaysto, dabadeedna uu waysada ku tukado. Hada huwa asawaab. Qaala almusanifu laa bacdaha, laa bacdahadani wuxuu ka soo istinoonayaa walow fi salaati, hadduu biyo helo tayamumkii waa buraya, walow fi salaati, salaad ba ha ku jire. Haddii tayamumkii burana salaadii waa burtay, wuu soo celinayaa salaadii. Lakin laa bacdaha, ay idaa wajada almaaa bacda an salla, hadduu biyihii helo markuu tukaday kabacdi, laa tabtulu salaa, salaadu ma burayso, mana soo celinayo. Laa bacdaha ay laa tabtulu salaatuhu idaa sallaa mutayamiman, isagoo tayamumay hadduu tukado ee marka kabacdi uu biyihii helo salaadii ma soo celinayo. Culamada qaarkood ale waxay leeyihiin waajib maaha inuu soo celiyo, salaadii waa u jirtaa, waa saxiix, laakin yustaxabu lahu an yuciidaha maadaama fi waqtiha cala sabiili alistixbaab. Waxaa mustaxab ah inuu salaadii soo celiyo maadaama uu waktigeedii joogo, maaragta. Waxayna u daliishadeen laba nin, xadiis Abu Daawuud uu wariyey, qiso laba nin oo biyo la-aan inta ku dhacdabay ayay tayamumeen, markaasay tukadeen. Markay salaaddii tukadeen kadib ayay biyo heleen iyadoo waktigii jiro weli. Labadoodii mid waa istaagay inta weysaystay salaadii soo celiyey, inta weysaystay ayuu salaadii soo celiyey, midna ma soo celin, farahu ka qaaday. Waa iskhilaafeena soo maaragta. Laba nin ay ahaayeen, biyo la-aana ku dhacday, waa tayamumeen, salaadii tukadeen. Markay salaaddii tukadeen ayagoo weli waktigii la joogay biyo heleen. Mid waa weysaystay oo salaadii buu soo celiyey, mar labaa tukaday. Midna salaadiisii hore tayamumka ku tukaday ayuu ku kaaftoomay. Nabigii bay u yimaadeen sala allahu alayh waalihi wasalam, arrintiina waa u sheegeen, saasaa dhacday yidhahdeen. Jawaabtii fiiri marka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, faqaala liladii lam yucid asabta sunna, kii aan salaada soo celin wuxuu yidhi sunnadii baad asiibtay. Hakada sunna, mar haddaad salaadii tukatay oo tayamum ku tukatay, biyo la-aanna ay ahayd, markaad tukatay kabacdi haddaad biyo heshay inaadan salaadii soo celin, asabta sunna, sunnadaad asiibtay. Wa qaala liladii acaada, kii salaada soo celiyana nabigu wuxuu ku yidhi laka alajru maratayn, laba ajaraad leedahay, ila salaadii laba jeer uu tukaday, marna tayamum buu ku tukaday, marna wuxuu ku tukaday muxuu ahaa waysuu ku tukaday. Ilaahayna addoomaha camalkooda ma dayaco. Marka ziyaada la yimi, faradkii tii hore uga dhacay, tan dambana waa sunna wey, waa mustaxab, salaad kale oo mustaxaba wey. Saas darteed marka nabigu uu yihi laka alajru maratayn. Marka culamada marka odhanaysa inuu soo celiyabaa haboon oo mustaxab ah, waa liyusiiba alajrayn, inuu labada ajar uu asiibo bay uleeyihiin. Marka almuhim haddaad hadda soo celisana laka alajru maratayn, haddaad aad ku kaaftoontid tayamumkii salaadii aad ku tukatayna, maadaama biyo weyte ay jirtay na waxa weeyaan salaatuka mujzi'a, salaadaadii waa kuu gudantay, waa kuu gudatay, waa kuu saxiix. Mubtilaadkii markuu ka soo baxay marka sheikhu wuxuu yihi watayamumu aakhira alwaqti liraaji lmaai awlaa. Watayamumu booraysiga iyo gagabaysiga, aakhira alwaqti, waktiga aakhirkiisa dambe la booraysto, liraaji lmaa, qofka biyo rajaynaya, awlaa, saasaa u awlanimo badan.
Waktigii baa kugu soo galay, biyana ma haysatid. Saddex baad marka mid tahay: inaad rajaynaysid inaad biyo heshid saacado ka bacdi, yani dariiqaadba ku jirtaa, marka waad socotaa, markaas waxaad leedahay meel hebla waxaan ku gaari karaa hal saac ama 2 saac oo kale aan ku gaari karaa, biyaanan ka helayaa, waktigiina waa joogaa. Waktiga fiiri marka, waktiga aad meeshaas gaari kartid haddii aanu weli waktigii salaada dhamaanin, aakhir alwaktiba ha noqdee, markaas waa inaad dib u dhigtaa. Cala sabiil almithaal, safar tahay, baabuurna waa wadataa, baabuurna waa wadataa, marka dhulaad wad socotaa aadan biyo iyo midna lahayn, laakiin meel maxado ah, petrol station, aad is leedahay biyaad ka helaysaa, ayaad waxaad gaari doontaa bacda nisfi saaca aw bacda saaca aw bacda saaca wa nus masalan, halkaasaad gaari doontaa. Intaasoo kilomitr kuu jiraa, intaad gaari doonta marka waad qiyaasaysaa, biyayna leedahay meeshu. Saas oo kale marka hadday tahay waad og tahay in meesha biyo yaalaan, intaasna waktigaasna inaad ku gaaraysa aad rajaynaysa, meeshana ay biyo leedahay, waxay leeyihin culamada marka inaad dib u dhigtid tayamumka iyo salaada ilaa aad meesha biyaha gaadhid, maadaama waktigii weli uu baaqi yahay, waa waajib. Markaas waa waajib. Xaalad labaad baa jirto. Taqriiban waxaa lagu sheegay hal saac haddaad socotid qaryo un baad tegaysaa, qaryo meel la degan yaho, qaryo ah, tuulo yar, inay biyo meel marka qaryo ah oo tuulo ah oo la degan yahay biyo way leedahay, biyo lagama waayo haaliban, laakin biyo laguguma sheegin way leedahay iyo male midna laguma dhihin, laakin qaryaa kaa horeysa oo intaasoo kilomitr kuu jirtaa lagu yiri. Amaba wadadiibaaba, wadooyinka hadda waxa weeyaan la qaado, walilahi alxamdu, wax badan baa isbedelay wadooyinkii. Marka waxa weeyaan lawxaadkii ama maaragtay boorarkii irshaadiga ahaa ayayba ku qoran tahay qarya fulana intaasoo kilomitray kuu jirtaa. Marka markaad qiyaasay intaasoo kilomitr, waktigoo weli dhammaanaad gaaraysaa, maadaamay marka qaryo tahay inay biyo leedahay mba ayaa asala, laakin inay biyo leedahay in kale ma hubtid, waase rajaynaysaa inay biyo yeelato. Markaasna inaad dib u dhigtaahi waajib maaha, laakin waa awlaa, saasaa awlaa ah. Inay qarya kaa horeyso iyo meel biyole inay kaa horeyso iyo midna lagumana sheegin, mana ogid, waad hormarinaysaa. Alawlaa an tuqadima. Saddexdaa xaaladood wey. Marka hadda xaaladda ugu dhaxaysa unbuu sheegay, tii waajibka ahaydna ma sheegin, tii awlada ahayd inaad hormariso na ma sheegin. Midii wuxuu sheegay marka intaasoo saacadood ama intaasoo kilomitr kabacdi waktigoon weli kaa bixin inaad gaaraysid qaryadaas, laakiin inay biyo leedahay iyo in kale aadan kala ogeyn, laakiin aad rajaynaysid maadaamay qaryo tahay inaad biyo ka helaysid. Ama laakiin meel aad biyo ku og tahay hadday kaa horeyso, waktigoon weli dhammaaninna inaad gaarayso aad rajaynaysid, waajib bay kugu tahay markaas inaad dib u dhigtid. Waxaa awlaha laleeyahay, alawlaa waa haddii aadan biyo ku ogeyn, laakiin inay qaryo tahay ayaad og tahay, oo de meeshaadba ka akrisay, lawxadaad ka akrisay inay qaryo tahay, tuulo inay tahay la deganyo deegaana, inay biyo leedahayna baa haalib ah, marka waad rajaynay. Marka midaas wey mida uu leeyahay sheikhu: watayamumu, booraysiga, aakhira alwaqti, waktiga aakhirkiisa la booraysto, liraaji lmaai, qofka biyaha rajaynaya inuu helo, qabla khuruuji lwaqti, intaanuna waktigu dhammaanin inuu biyo helo buu rajaynaya, inuu marka booraysigiisa dib u dhigo ayaa awlaa ah. Hadduu hormarsadase waa u banaan tahay, waa jaa-is. Ama laakiin inuu biyo helayo meesha uu waktigaa gaarayo inay biyo leeda uu og yahay oo biyo uu ku og yahay, markaas inuu dib u dhigo tayamumkiisa waajib uu noqonaya. Marka inaan fahamnaan rajaynayaa, waa ka gudbnay marka masaladaas.
Sifatu atayamum buu noo marka noo sheegaya. Wa sifatuhu ay sifatu tayamumi an yanwiya, waa inuu niyoodo, niyo waa inuu la yimaadaa. Sababta ay tahay anniyatu shardun fi sixati tayamum, tayamumku inuu sax noqdo ayaa niyadu shardi u tahay, siday waysada iyo cibaadadaba ugu ahayd. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat, yani acmaasha sixadeeda inay saxiix noqoto, inay maqbuul noqoto, inay mujzia noqotoy qofka ka gudmayso, shardigeedu waa niyada. Marka waxaad u qasdaysaa markaad aada booreysanaysid, waxaad ula qasdaysaa ima liistibaaxati asalaa aw lirafci alxadath. In la isku khilaafayna hore aan usoo marnay, oo culammadu waatay soo yidhaahdeen booraysigu ma xadadka ma rafacayo, laakiin cibaadada lagu banaystaa, waa sida madhabku qabo. Iyo maya ee maadaamuu biyihii bedel ka yahay, sida biyuhuba ay xadadka u rafacayeen baa booraysiguna u rafacaya, oo Sheikh Cuthaymiin uu noo soo rajaxay raximahullah. Labadoodii miday noqotaba waa inuu niyoodaa. Uma yusamiya, waa inuu bismi illaahi yidhaahdaa, bismi illaah unbuu odhan. Nacam, bismi illaahiduna waysadana waa kusoo marnay, ogow, waajibay ahayd iyo waajib maahane waa mustaxab, labadaba waa la isku soo khilaafay. Bardabtana waa sidii oo kale. Markuu niyoodo dabadeedna uu bismi illaahi yidhaahdo, wayadriba an yanwiya uma yusamiya wayadriba wa an yadriba. Marka waa ficil mudaaric mansuubun bian, antaas an yanwiya ku jirta maaragta ayaa nasbinaysa, waa an masdariya. Wayadriba meelaha qaarkood wayadribu inuu idin qoraa dhici karto, waa dhici kartaa in aan lagu cadfin. Hadday ku cadfan tahay an yanwiya wayadriba un baad leedahay. Haddaad qadci niyeysatidna wayadribu waad dhihi kartaa, oo waa ficil mudaaric oo wax jazmiye iyo wax nasbiye midna aynan gelin, labadaba way noqon kartaa. Wayadribu wayadriba labadaba waa dhihi kartaa. Wayadriba ay wa an yadriba iyo wayadribu wuu garaacayaa aturaaba turaabtiina biyadayhi buu ku garaacaya. Maalin dhaweyto darbigaas xoogaa waa yar baan kasoo war yar baan gelinay, oo waxaanu nidhi dadka qaarkood waxay un moodayaan in sidaa loogu dharbaaxayo dhulka, la dharbaaxayo, lagu dhufanayo. Maya, adoon xoog iyo mina ugu dhufan, intaad gacmaha dhulka saartid baad sidaa dhulka ugu xoogi si ay boorka usoo qaado. Macnaheedu maaha oo dharbaaxi, yaan sidaa loo fahmay, oo kelimatu wayadriba unbaa maaragtay muxuu ahaa ayaa markii la yidhahdo ha la fasiro oo af Soomaaliya ha loo fasiro, waxay noqonaysaa waa inuu garaaco bay noqonaysaa. Marka garaacda waxaan u naqaanaa gacanta oon qofka on la dharbaaxo, dharbaaxo lagu dhufto. Marka dhulka in la dharbaaxaya baa yaa dadku u qaadanayan. Maya, saa maa, gacmihii baad dhulka saaraysaa, markaabaad sidaa ugu xoogaysaa hore iyo gadaal si ay gacmuhu ay bus iyo boor usoo qaadaan. Aturaaba bu yuu garaaci, uu gacmaha ku dhufanayaa biyadayhi labadiisa gacmood. Labada gacmood waa labada calacalood baa loo jeedaa, labada calacalood baa loo jeedaa. Mufarajatay alasaabic, ay xaala kawnihimaa mufarajatay alasaabic. Faruhuna way kala qaadan yihiin, iskuma dhegana. Faraha kala qaad, faraha kala qaadan oo mid mid ah oo hore u jeeda baa dhulka sidaa markaasaad calaacasha iyo gacanta baabacadoo dhan ayaad dhulka dhigi si ay usoo qaado boorka. Dabadeed wayamsaxu, sababta marka yihiin culummadu liajli an yadkhula aturaabu baynahuma, inuu faraha dhexdooda galo Caradu ay gasho, ila waxaa noo iman doontaa takhliilkaa noo iman doone in farihii la isdhex gelinayo. Marka buskii waa inay wataan si ay faraha u hadhow dhex galo. Yamsaxu wuu masaxayaa wajhahu wejigiisa bibaatinihaa ay bibaatini alasaabic, bibaatini alasaabic. Ha'da damiirka ee baatinihaa ku jirta waxay u noqonaysaa alasaabic, baatin alasaabic. Gacanta marka kala qaybi, gacanta kala qaybi. Faraha, faruhu saddex meelood ay ka laabmaan. Basamaadka hore waa ka soo laabmaan, dhexdana waa ka laabmaan, calaacasha thuluthkeeda na way ka laabmaan. Marka meeshaas ugu damba oo faruhu ka soo laabmaan oo raaxada, raaxadu waa calaacashaan aan faraha ahayni, meelahay faruhu jeexjeexu ka bilaabmayo inta ka soo hooseysa rubuceeda meesha ka soo laamayso, faruhu ka soo laamayaan oo ugu dambaysa baa faruhu ka bilaamayaan. Intaas marka faraha ah oo labada gacmood ah aada wejiga ku masixi, saasuu leeyahay shiiku, saasuu leeyahay. Yamsaxu wuu ku masixi, wuu marin, wajhahu wejigiisuu marin, bibaatinihaa ay bibaatini alasaabic, faraha calooshooda ayuu wejiga marin. Calaacasha inteedan kalayto, meesha calaacasha u godan tahay iyo ciribta dambana waa kuu bannaan tahay. Wa kafayhi, kafaynkana wuu masixi, kafka kore oo labada gacmooda, biraaxatayhi ay raaxatay alyadayn, maaragta, biraaxatayhi farihii markaan goynay inta kale soo harto calaacasha ah wuxuu ku masixi kafka korkiisi. Wa yukhallilu asaabicahu, farahana markaasuu isdhex gelin, saasuu yeeli. Kafa waana hal marahe, ogow yaa, hal mara. Waxaan soo marnay laba qowl darsigii hore oo laba xadiis ahaa, darbatayn inay tahay, laba jeer inaad ciidda soo qaadanayso. Marka hore wejiga inaad marinayso gacmahoo dhan, calaacalihii, farihii iyo wixii o dhan oo wada jiraad wejiga ku masixi. Mar labaadood haddana soo qaadi calaacasha bidixe gacanta midige ilaa suxulka laga gaaro, sida waysadii oo kale. Calaacasha midigana kafka ilaa saacidka xusulka laga gaaro gacanta bidixe. Waa sida shaaficiyadu qabto. Isuma jeedno, laakiin haddaan isu jeedno waa istusi lahay. Ama xanaabiladu maya, darbatun waaxida wey, hal darbo, halka darbo oo keligeeda ayaad wejiga iyo kafaynkaba ku masixi. Qaabkii loogu masaxayana waa tana, waad kala qaybin calaacashi baad kala qaybinoo inta faraha ah wejigaad ku masixi, inta calaacasha godan iyo ciribteeda dambe ahna kafaynkaad ku masixi. Saasaad u kala qaybin. Kala qaybintaas marka la kala qaybiyey, in la kala qaybiye maxaa keenay? Waxay leeyihiin mar haddaad wejigii marisay ood wejiga soo masaxdo, buskii aad wejiga ku soo masaxday ood xadad ku rafacday, haddana gacmihii ma marin kartid oo mustacmal buu noqonaya. Sidii biyihiiba ay mustacmal ulahaayeen ayaa tayamumkuna mustacmal u yeelanaya. Si marka ayna mustacmalkaa u iman, calaa cashiaan kala qaybinaynaa, inta faraha ahna wejigaan siinaynaa, inta dambaytana calaa casha dambaan siinaynaa. Laakiin Sheekh Cuthaymiin warkaas waa diiday, isagana waa looga horreeyey, weliba waa looga horreeyey. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin, wuxuu leeyahay: walkayfiyatu cindii alati tuwaafiqu daahira asunna, kayfiyada sunnada daahirka waafaqsani waxa weeyaan buu yidhi, an tadriba alarda biyadayka darbatan waaxidatan bila tafriij lilasaabic.
Wa tamsaxa wajhaka bikafayka uma tamsaxa alkafayna bacdaha bibacdin wabidalika yatimu tayamum. Laba shayba wuu ku diidan yahay. Darbada markaad carada soo qaadaysid faraha in la kala geeyo wuu ku diidan yahay, masaxitaankana in la kala qaybiyo waa ku diidan yahay. Wuxuu leeyahay yani xadiidkii Camaar ibni Yaasir, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam markuu tusayey, yani daraba darbatan waaxida wamasaxa wajhahu biyadayh, yani wejigiisoo labada gacmood ku masaxay iyo yani waxa weya gacmihii ashimaal cala alyamiini walyamiina cala ashimaal, saasay ahayd. Marka waxaana aad kala qaybinaysaan ina faraha kala qaad iyo qayb kamida wejiga ku masax iyo qayb kamidana saa yeel iyo min ayna lakum, xaggee ka keenteen? Xadiidka nabiga saa ma ahayn. Marka saasuu uleeyahay walkayfiyatu cindii alati tuwaafiqu daahir asuna, kayfiyada tayamumka oo sunada daahirkeeda waafaqsani waa inaad on tadrib yadayka cala alardi min gayri tafriij, faraha adoon kala qaadin, saa inta gacantii farihii oo siman oo toosan iyo calaa cashi ciidda ugu soo qaad, wejiga ku masax, dabadeedna gacmaha ku masax. Waxaan marka la kala qayqaybinayaa waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa wax sunada kusoo aroortay maaha, wax xataa madhabkii hore lagu yaqaanayna maaha. Oo sheikh la yidhaahdo Sheikh Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, Xaafid Ibnu Rajab Alxambali waa sheikh xambaliya buu ahaa, laakin muxaditha. Kolley waxaad ku taqaaniin baan umalaynaya kitaabka la yidhaahdo Jaamic Alculuumi Walxikam, oo yani Arbaciin Nawowiga iyo 10 xadiis uu kaloo ku daray uu ku sharxay, yani bisharxi 50 xadiisan, yani Arbaciin Nawawi axaadiistii uu jamciyey iyo 10 kale ku ziyaadiyey buu sharxay, aada u sharxay kitaabkiisa Jaamic Alculum Walxikam. Nin kale weeye, muxadis uu ahaa, laakin faqihna ah, fiqhiga maaragtay weliba Imaamu Axmed. Marka Ibnu Rajab Alxambali ayaa waxaa laga soo wariyey wa hada aladi qaaluuhu fi sifati tayamum, kaa ay yidhaahdeen sifada tayamumka ay ka yidhaahdeen oo ah gacmihiiyo kala fog, farihiiyo kala fog, tadribi cala alardi, dabadeedna gacmihii la kala qaybinayo, bibatin alasaabicna wejiga ku masax wa biraaxatayka yani kafeynka ku masax ay yidhaahdeen, sifada sidaasa lam yunqal can alimaami Axmed, Imaami Axmed lagamaba soo guurin buu yidhi, walaa qaalahu axadu min mutaqadimi asxaabihi, raggii asxaabu Imaami Axmed ahaa oo madhaba Imaami Axmed raggii horreeyo mutaqadimiinta ahaana, weliba uu ka magacaabay nin la yihahdo Alkhiraqi iyo raggay ka mid yihiin uu ka magacaabay. Alkhiraqi waxa weya waa fuqahadii Xanaabilada horreeyey weye, dadkii ugu horreeyey oo kutubtooda la ictimaado uu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay raggaas lagama soo guurin. Marka waxaad garanaysaa marka dad dambe mutaakhiriina ama mutawasitiinaha ra'yigan keenay. Marka sunadiina waa lagaga raajaxsan yahay, qowlkii Imaamu Axmed iyo asxaabtiisiina waa lagaga raajaxsan yahay. Marka waxaa raajixa kayfiyadaas uu sheegay ninka la yidhaahdo Sheekh Cuthaymiin, oo ah inaad tadrib calaa yadayka darbatan waaxida wa tamsax bihima wajhaka wa yadayka, yani cala alkafayn bas, sidaa inay tahay. Ayib, intaas marka waxaa ku dhamaaday baabu tayamum. Hadda wixii ka dambeeya marka waxaa la gelayaa isaalat annajaasa, baabu isaalat annajaasa. Lakin caawa darsiga yagii 28aad halkaa aan ku joojino nihaayat atayamum. Waila huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.